Wafdidii ballaadhneed uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoweeyey malkada taariikhiga ee degmada Maydh. Waxaana wafdida wasiirka oo socdaalkaasi ay ku welinayeen wasiirada qorsheynta, shaqogelinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maarey ku-xigeenka dekedaha iyo khubro iyo injineero ka socda dekedaha iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa lagu soo dhoweeyay afaafka hore ee degmadaasi. Waxaana halkaasi ku qaabilay boqolaalo ka tirsan shacabka degmadaasi uu horkacayo amaayar xuseenka degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Waxaana wafdida wasiirka oo ujeedada safarkiisu uu ku qatamo sidii uu xadhigga uga jari lahaa xarunta dhismaha cusub ee dekeda Maydh, taasoo laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Waxaana munaasabad ballaadhan lagu daafuraya dekedaasi iyo mashaariico kale ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dhismaha dekeda Maydh Mustafe Cali Guuleed iyo weliba maayarada degmooyinka Ceergaabo iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey mashruucan horumarineed ee laga hirgeliyey gobolka Sanaag.
Dekeddan haddaan in yar ka iftiimiyo, dekeddanu waa deked cusub oo waddankeenna dhismaheeda iyo qaab dhismeedkeeda iyo structurekeedu ku cusub yahay. Waa deked casri ah oo steel structure oo bir ka samaysan. Dekedda ballaceedu aynu ka geli doono waddada waxay noqonaysaa 6.5. Dherarka dekedda waxa weeye 150 mitir. Inta ay ku soo xidhanayso doonyuhuna waxay noqon doonaan 15 iyo 15. Markiiba waxaynu rajaynaynaa inay kusoo xidhan doonaan laba doonyood oo waaweyn oo min 100 tan qaadaya.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb gallo oo Ilaahay nagu simay furitaankii dekedda Maydh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dekeddani waa deked reer Somaliland oo dhani leeyihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag ka faa'iidaysanayo.
Waa dekeddii labaad ee Somaliland. Mustaqbalka dhow dekedda Berberi waxay noqon doontaa deked u adeegta Geeska Afrika oo ay ka soo degaan konteynarada oo keliya. Dekedda labaad ee ay badeecaduhu ka soo degi doonaan waxay noqonaysaa dekedda Maydh, insha Allah, bismi illaahi alkariim.
Dekeddaasi waxay deked noqonaysaa inay shaqayso. Haddii aanay shaqaynin, kama duwana dee iskaraabka halkaa yaalla, oo macnaheedu ma daawan mayno, waynay shaqaysaa. Siday ku shaqaynaysana waxaa weeye in dowladda ay fududayso siday u shaqayn lahayd. Waa kow. Laba, in ganacsatadii u dhalatay gobolkan, ganacsatadii gobolkan u dhalatayna ay wax kala soo degaan, waxna ka dhoofiyaan.
Cid allaale ciddii wax ku darsatay dekeddaa ee u hagar baxday ee wax ka qabatay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hay-addan fulisay ee Najax weyne kala joogay, hay-addaasina oo dekedda inoo samaysay oo dhinaca dowladda ay soo martay iyo dowladda aqbashayba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna.
Reer Laasqoray, reer Ceelaayo, reer Laaso Surad, reer Durduriyeed dekeddaasay u socdaan. Nasiib bay ahaan lahayd saaka waxaa dareemi kari laha marka dabayshu idinku soo dhacdo oo sixiibadu halkaa idinka yaalliin, waxay faa'iido leedahay markaasaad garanaysaan. Laakiin waxaad mooddaa in badanoo idinka midi inay leeyihiin waxaa naloo qabtay wax yar, laakiin waxa la idiin qabtay waxaa fahmi kara ninka reer xeebeedka Laasqoray saaka jooga, fahmi kara baahidii baashaasu leedahay.
Dekedda in badan baa laga hadlay oo maxaanku idhaahdaa lagu dheeraaday hadalkeeda. Dekedda iyo mashaariic la mida oo aan ka dhicin waxay ka mid yihiin waxyaabihii Somaliland intii ay jirtay laga qabtay ee ay dowladdu qabatay. Sidii uu sheegay Xildhibaan Khadar, haddii ay hay-ada qabteen iyo haddii ay dowladdu qabatay, hay-aduhu waa sector ka mida dowladnimadunbay ka mid yihiin.
Marka mashaariicdii ugu waaweynaa ee qarankan ka qabsoomay baa bari ku foorarsaday oo xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay hirgeliyeen oo qabteen. Dekeddaa Maydh waa ka mid.
Dekeddan Maydh aynu maanta furayna iyo mashruucan weyn, dowladdu waxay ka doonaysaa reer Somaliland, reer Sanaag iyo reer Maydhba in ay bartaan xirfadda badda, lana soo baxaan khayraadka baddu leedahay, laakiin aanay noqonin kuwa badda daawada. Waxaan halkan ka caddaynayaa ujeeddooyinka dekeddan loo dhisay waxaa ka mid ah in qaranka Somaliland isku filaado oo iskaashado oo khayraadkiisa dabiiciga la soo baxo. Saa la socotaan, waxaynu ku tiirsanayn, lafdhabarteennuna ahayd xoolaha nool. Isbeddelka cimilada iyo abaarihii oo batay awgood way xoolaheennii abaaraha soo food saaray. Si aynu taa uga digtoonaanno, waa inaynu khayraadka badda u baydhno oo aynu wax la soo baxno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dekeddaasi inay noqoto mid dalka iyo dadka iyo ummaddaba anfacda, mid horumaruu horseedda reer Sanaag, tii ummadda midayn lahayd ee lagu barwaaqoobi lahaa. Ilaahow noo raaji oo noo ballaadhi. Ducada intaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dekeddani waa dekeddii ugu weynayd ama ugu horraysay ee nooceeda ah ee la dhiso. Ceelaayo lagama samayn, Laasquray lagama samayn, Xiis lagama samayn, Bullaxaar lagama samayn, Saylac lagama samayn. Waxaa nasiib u heshay dekeddaa Maydh. Dekeddaasi ama ha yaraato ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, horta nooceedoo kale lama dhisin. Lacagta ku baxdayna waa $5 milyan.
SDF waa mashruuc ama arrin innagu aynu leenahay weeyaan. Muddo ayaa laga fikirayey, war maxaynu ka yeelnaa hantidan xoogga leh ama kooban ee adduun weynuhu wax inagu tarayo, sidee baynu uga dhignaa wax innagu aan maamulno oo aan inanka wata ama dalka wata ama hay'adda wadata ayna inoo odhan sidaa u sameeya, aynu inagu u sheegnaa war annaga halkaasaa noo darana wax noo qabo aan idhaahnaa. Sidaa awgeed 2013kii baynu bilownay innagu inaan hagno oo meesha aan doonayno wax laynooga qabto. Waxaana gacantaa inaga ka geysta mar kastaba dowladda Ingiriiska ama UK, waxaa wax ka geysta Denmark, waxaa wax ka geysta Holland, sida oo kaleento saasay dowladuhu, Finland baa ku jirta iyadna oo wax ka geysataa. Sidaasay dowladuhu wax uga taageeraan. Marka waddamadaas waxay yidhaahdeen, war waxaannu bixin lahayn waannu ururinaynaa, meel baa idiin dhigaynaa, idinku tilmaamta meesha u baahan tihiin. Runtii taasi waxay keentay markaa mashruucaasi inuu waxgal weyn ummadda u qabto.
Munaasabaddan maanta ay farxad gaara ii tahay in Ilaahay joojiyey maalintii dhagaxdhigga, maalintii furitaankana Ilaahay igu simay. Marka ninba meel baa warwarkiisu yahay. Nin xil qaaday eed buu qaaday, dhib baa haysata. Dhibtaa haddii Ilaahay ku gargaaro oo ay fushana waa alxamdulilaah, haddii kalena waa ninuun hawshii ka soo bixi waayey. Maydh dekeddaa laga sameeyey maanta waxay soo martay maraaxil fara badan oo qiyaas aan u malaynayo inaanay ka yarayn 7 sannadood ilaa 8 sannadood ayay hawshoodu socotay. Mashruucan hortay buu qorshaysnaa, qorshahaana wuxuu ku jiray. Maanta mashruucanu wuxuu hirgalay mashruucii labaad ama qorshayntii labaad ee SDF 2 ayuu ku hirgalay. SDF 1-na wuu ku jiray. SDF 1-taa uu ku jiray kumuu hirgelin ee dibidhac baa ku yimi. Waxay noqotay raggii gacanta ku hayey oo aan ugu mahadnaqayo inay mashruucii labaad ama qorshihii labaad ee SDF 2 ku daraan. Kaasaan anigu la kulmay. Xilkan maanta ayaa hayno hayniyo arrintanna sidaan u sheegay, waxaan ahay ninka ugu farxadda badan leh ee reer Maydh ka farxad badan ee dowladda u qaabilsanaa hawshan ee Ilaahay ku guuleeyey ayaan ahay xilkan. Waxa kalaan Idinku bushaaraynayaa SDF inay gacanta ku hayso naqshad ballaadhin dekeddana lafteeda oon intaa lagaga hadhayn. Injineer Cabdiraxmaan tuu iminka igala hadlayey weeye. Naqshadda SDF way dhammaysay, injineerkaynu u gudbinaynaa wuxuu ka dhimayo iyo wuxuu ku darayo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.